Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa saakay ka dhacay deegaanka Baar oo qiyaastii 22 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saakay ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baar oo duleedka Beledweyne ku yaala. Sidoo kale dagaal kale oo u dhexeeya dad shacab ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay deegaanka Ceel Cali, waxaana dagaalkan uu daba joogaa dagaallo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacayay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa Raadiyo Hiiraanweyn u sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u culus oo xalay ilaa saakay socday, islamarkaana uu hadda weli jiro cabsi badan maadaama weli ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saraakiisha ciidamada qaybta 27aad dhankooda weli kama hadlin dagaalka maanta ciidamada dowladda duleedka magaalada Beledweyne kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.